Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Ku soo dhowow afhayeen warbaahinta Xogta Cusub Media. Waxaad nooga warantaa xasuuqii ka dhacay Dacawaley iyo salaadiintii lagu afduubtay halkaasi iyo kulanka dhex maray madaxda dowladda Somaliland iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada Itoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Xogta Cusub, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqay idinkiyo ummadda, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogto. Su-aasha koowaad haddaan isku dayo jawaabteeda, horta waxaan ku horeynayaa odayaasha dhaqanka ee reer Sheekh Isxaaq ee goobta Dacwaley tegey. Waxa seegay horta marka koowaad markay amnigii iyagu beesha Arab ay leeyihiin oon ballan qaadnay, ay qoladii ogaadeen amnigeediina ay leeyihiin dowladda ballan qaaday. Horta waxay ahayd arrin nasiib darro ah, waayo marka arrin odayaal dhaqanihi ay galaan, dowladdu markay dowlad caadiya tahay waxay ahayd inay dhaqankii ogaadeen iyo dhaqankaa reer Sheekh Isxaaq ay iskugu yimaadaan meesha. Halkan ay odayaashan reer Sheekh Isxaaq ee xagga reer Sheekh Isxaaq ka socdaa markii ay dhufiisyadii ka saareen iyo dee deegaankii Dacwale ay ciidankii joogay ay ka direen, waxay ahayd inay garab socoto odayaashii ama dhaqankii ogaadeenoo iyaguna kuwa kale de meesha ka saarayo raraya. Waxay ahayd inay labada oday dhaqameed ee beesha reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa ogaadeenba ay habeenkaa Dacwale u wada hoydaan bay ahayd. Dowladduna waxay ahayd inay labadaa oday dhaqameed ee meesha iskugu yimid ee arrinta ergada ah ee nabadda wada ay iyadu ay kormeerto, ay kormeerto wixii ay nala qabta yidhaahdana ay la qabato, si guudna ay u dul kormeerto. Dabeetana arrimaha odayaasha labada dhinac ee yacni salaadiinta labada dhinac oo Ogaadeen iyo Isaaqlihi ay arrintaa gacmaha ku hayaan oy dee galaan oy sidii la yaqaanay horeba loo soo yaqaanay soo jiri jirtay ay arrintaasi dhaqan labada dhinaca ay ku dhameeyaan bay ahayd. May dhicine odayaashii reer Sheekh Isxaaq oo keliya meesha marayey, waxaana lagu yidhi Arab ka saara dhufaysyadii halkii ay fadhiyeen, nabaddana annagaa idin ballan qaadayna ayay dowladdii ku tidhi, taasoo dee qalad weyn ah, sharci jebina ahayd oo dee dowladdii ay ahayd inay dhex ahaato, amba haddii xataa dhinaca laga dhigay iyadu dee ay ahayd inay ku dadaasho sida ay dhex inay dhex tahay ay u caddaysan lahayd amba ay u sheegan lahayd amba ay u noqon lahayd. Inay iyadiiba dhinac ismarisay tiraanu dhanka Ogaadeen baanu, haddaan dowladda Ogaadeen nahay, dhinaca Ogaadeen baanu ballan qaadayna amnigooda. Dee khiyaamo aada u weyn bay ahayd oo odayaasha loo dhigay. Odayaashu daacad bay ahaayeen, laakiin nasiib darro weyn baa ku dhacday. Xaqiiqdii iyagu waxay aaminsanaayeen dee sidii hore loogu yaqaanay Soomaalida ergadu xeerkii ay lahayd in la marinayo amba waajibkii erganimay ayay gudanayeen. Wixii ka hoose dee ka farsamo ee ka xumaaday iyo khibrad yaraanta ku dhacday waa gaar, iyo khiyaamada lagu sameeyey lagu fuliyey iyadu waa gaar. Laakiin islaamano rusheeg islaamano uga qaadaa la yidhi kale hadda iyagu qorshuhu ha ka qaloocdee, laakiin waxay ixtiraameen oo tixgeliyeen amarkii amba taladii amba arrinkii ay la wadaageen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u ballan qaaday dee nabadgelyo hal dhinac dhinacooda ah. Dhinacii beesha Arab ama reer Sheekh Isxaaqna odayaasha reer Sheekh Isxaaq ayay yidhahdeen dee idinkaa ballan qaadaya, taasoo marka horeba qaadahay, haddana haddii ay dhacdo ay yeeleen. Dee wixii kusii xigayna nasiib darro labaad bay ahayd oo kasii weyn. Gabay baa wuxuu ahaa: gudo baasna laga keenayo garaaca mooyaane ma gilgilo duqeytida ninkii au ka soo go'ay. Nin ilma xalaalihi odayaasha intaas 120-ka ah ee da'daa ah ee wada cirowga ah ee ergada ah dee xabad iyo baas kuma furo. Welibana haddana intuu qabto oo wixii waxyeeli karayba uu yeelo, haddana inuu ku sheego Al-Shabaab amba.
Urur diimeedna ayaan darro kale ayaabay ahayd in iyagoo bahdilan oo si fool xun loo gaari dusha loogu saaray oo boorkaad aragtay iyo balaayada aragtay saaran tahay, dee iyo caale intoo la geeyo oo haddana laga qaado dee Jijiga la geeyaa oo dhaqanka la kala qabsadaana oo xasuuq dhaqan uu dhacaana dee hore umay jiri jirin, laakiin waa wax inoo bilowday. Markaa qodobkaa horta odayaasha waxaan leeyahay, waxa inagu dhacay xasuuqa shacabka, waxa inoo raacayay xasuuq dhaqan oo dee dhaqan la iska afduubo oo ergahoo la afduubo oo qaarna wax la yeelo, deetana la afduubaa dee hore umay dhici jirin, laakiin waa waxyaalaha inagu cusub ee qoladan dee dowlad deegaanka lagala kulmay ka mid tahay. Waa midda labaade, xukuumaddii Somaliland xasuuqii shacabka loo geystay iyo dhibaatadii shacabka loo geystay ay dowlad deegaanka u geysteen, ay marna u dowladeeyeen marna ay u ogaadeynayeen, iyo wixii dhacay oo dham kii oo yaalo oo meydkii maanta la aasayo. Shalay tole waxaynu ogeyn xukuumadda cusub ee Waddani inay ka hadashay, wasiirka amnigu ka hadlay arrimihii iyo xasuuqii ka dhacay Dacwaley, kii oo eedda dee u saaray dusha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saaka maynaan filayn haddana iyaga oo wasiiradii oo uu hogaaminayo wasiirkii amniga, saraakiishii ciidamada militariga bileyska ugu sarreeyey, wasiirkii madaxtooyada iyo dee raxan mas'uuliyiin uu hogaaminayaa, inay marna intay waddadaa dheer maraan inay Jijiga tagaan oo ay la kulmaan wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay la kulmaan, ay xataa Cagjar ay la hadli kari waayaan. Taasina waa meeqaam siyaasadeed oo aada u liita, waxaana la odhan karaa iyaduna waa xasuuq siyaasadeed oo isna saddexaynaya labada xasuuqii hore oo dhibaatadiisa iyo foolxumadiisaba leh, oo shacabkeenii wixii soo gaadhay waxa kaga daran haddana waxaan maanta de xukuumaddeenu tallaabada ay qaaday. Runtii dee iyaga waxqabta way islahaayeen, laakiin waxaan is leeyahay ka aqoon iyo ka garashay haydoo khibraddu adduunyada waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Waxaana la yidhi dee markaad xilka ku cusub tahay keli way iska dhibaato badan tahay, oo responsibilitygaaga iyo mas'uuliyadda ku saaran iyo waxa xaq lagugu leeyahay, waxa xaqa aad u leedahay, waxa laga yaabaa inay wax badani kaa yar midmadow kaaga jiraan. Laakiin ceeb ma aha inaad ciddii waaladaba qofkii soo maraa laga wareystaa intay xukuumaddii kasii horreysay iyo systemkii hore iyo halkii ay wax marayeen iyo qaabkii qoladaa loo wada hadli jiray iyo halkii ay wax inoo taagnaayeen inay weydiiyaan ceeb may ahaateen, waxna way tari lahayd baan isleeyahay anigu ra'yi ahaan. Masay dhicin, laakiine nidaam xasuuq siyaasadeeda oo gacan murwajin siyaasadeeda oo hoos u dhac meeqaamo ah ayaa ku dhacay guddidii qoladii dee maanta u baxday Itoobiya, gaar ahaan kilalka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee wasiirka amnigu hogaaminayey. Arrimo qurux badanna kalamay kulmin sidaynu ognahay, arrimo qurux badanna kamay keenin, qab yaraan iyo qiimo daraan fara badanna way kala soo kulmeen, lamana qiimeyn iyaguna dee marka hore markaad waddadii qiimeynta ay ku heli lahaayeen may marin. Oo dee waxa laga filayay inay federaal iyo arrimo kale cid ka sarreysa ismaamulka mooyaane kumaynaan wadin marka horeba inay ku meereystaan ninkii dadkan iyo dadkana xasuuqay, dhibaatadana geystay, arrimihii dhacay oo dhanna dee aabbaha ka ahaa, ee marna sheeganaya madaxweyne ismaamulka Soomaalida Itoobiya sheeganayay, marna wuxuu ahaabaa iska soo baxday dee iska noqday in madaxweyne amba hogaamiye kooxeed ogaadeen iska noqday, ee shacabkeenii ee maatida lahaa, ee carruurta lahaa, ee dumarka lahaa, ee cid walba lahaa, ee duqeytida lahaa, ee madax dhaqameedka lahaa, ee dhammaan Dacwale joogay, wixii dee gaaray xasuuq iyo dhibaatadii loo geystay iyo janiseedkii dhacay waynu arkaynay, wax jirana way ahayd. Kii caynkaas sameeyey in maanta loo tago, weliba kii wax kasii hooseeya lala kulmaa, waxaan isleeyahay waa siyaasad aada u liidata oo aada u hooseysa oo meeqaamkeedu aada u liita weeyaan. Waana dee arrinta xaqiiqda ah ee ka dhacday maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo weliba iyagii baaqi lagu yeeshay oo la yidhi amba cadday amba damaanadda qaada oo yacni dembigaa dusha ku qaatay inaad idinku inaad dhibkaa geysateen.
Ama dhaawiciyo meydkii aad Somaliland geyseen soo celiya. Haddaad soo celin weydaana, qirta inaad dembigaa idinku lahaydeen dadkaa meesha lagu dilay ama lagu dhaawacay ee Somaliland la geeyey inay marka hore ahaayeen dad ka soo duulay Somaliland. Arrintaasi oo dee aan meeshana qabanin, arrin adag, arrin fool xunna ahayd runtii, cid kastoo maqashana caawa ay aad madax ula xanuunay oo loola yaabay, oo wax alla wax ka soo dhacay mooyaane raggii halkaa ka tegey waaweynaa waxay soo kordhiyeen una jirin. Waa midda kale waxaynu ognahay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ogaadeenaya waa iska ogaadeen ururay une inay si ay dhiigga shacabka reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka degan ay u xalaalaystaan, goob kasta iyo goor kasta oo ay hadlayaan waxay ku sheegayaan shacabkii halkaa lagu laayay ee lagu xasuuqay ayay ku sheegayaan dad Al-Shabaab ah oo nabaddiida oo soo duulay. Laakiin waxay dhammaan dee cid kastoo luqada Soomaaliya ku hadasha ay og tahay amba ay garanaysa amba ay xoogaal u tahay intii adduunyada maanta yacni cid fikrad diimeed qabta amba urur diimeeda amba shaarar badan oo lasoo kala bedbedelayo, kolba magac loo bixiyo, laakiin mid walba uu ka turjumayay cid xag jira, ciddii ay ku arooreysay amba aabbaha u ahayd amba ay kasoo bilaabatay iminkana ay ku dhammaataa waxay ahayd dee Ogaadeen bay ahayd oo waynu ognahay, amba Daarood bay ahaayeen. Ubana iyagunba ahaa, Al-Shabaabna iyagunba ahaa, dhammaan intii magacyee lasoo bixiyeyna iyaga unba ahaa. Laakiin maanta inay shacabka reer Sheekh Isxaaq ee deegaanka dowlad deegaanka degan lagu eedeeyo inay yihiin niman Al-Shabaab ah, waa ayaan darrada iyo xasuuqa marka horeba loo geystay dee naf iyo maalba loonbay ka mid tahay, oo taasi dhib ma leh. Waxa iyaduna jirta aynu ognahay maanta waxaa la sheegayaa in ciidamadii federaalka Itoobiya la keenay Dacawele iyo deegaanadii dhibaatadu ka dhacday. Ciidamada deegaanka la keenay ee Dacawele la keenay ee federaalka ihi, cidda xogta siinaysa, mar walba warka siinaysa ee amarkooda ku shaqaynayaan waxa weeyaan dowlad ciddii markii horeba dadka laysay ama xasuuqday unbay noqonayaan. Waayo dee iyagu waa Soomaali oo Soomaaliya uma kala duwana, magacna uma kala laha. Waa halkii ay hore waa kuwii odhan jiray dee Soomaaliya misaa ka dhimatay. Marka dee xagga federaalka la joogo, Soomaalidu iyaga mid unbay tahay kuwa federaalka sheeganaya meesha yimid. Cidda laakiin gacanta ku haysa ee taladeeda la qaadanaya ee wax tilmaamaysa ee wax kastaba la weydiinaya waxa weeyaan qoladaa dowlad deegaanka sheegata ee Ogaadeena dareeska xidhan. Waxaana weliba ay u dhowdahay in nimankan la geeyo goobaha ay isleeyihiin gurmadaa soo mari doona ama waddooyinkii ay filayeen amba ay ku xisaabtamayeen in gurmad soo maro, si loo go'doomiyo dadka deegaankaa degan. Haddii la doonana markaa dee mar labaad xasuuqii ku labaad ku lamida loogu geysto. An waxaan isleeyahay qoladaa iminka timid ee federaalka ee timid waa qola loogu yeedhay un sidii loogu xidhi lahaa xuduudada iyo dariiqyada ay marka horeba cabsida ka qabeen, ay isleeyihiin dadkan haddii aad tallaabo damba qaadaan dee cid gurmad iyo saanad iyo cid baa usoo mari doonta, in la dejiyaa loogu talagalay. Deetana la idhaha dee meeshii waxa degay federaal, taasna ay keento inay kala goyso dee bulshadii halkaa deganayd iyo ciddii Ilaahay badee dee saanad iyo soorba u geyn lahayd in ay meesha ka baxdo oo dariiqaasi xidhmo unbaa loo keenay kuwan federaalka sheeganaya iminka la keenayna. Markaa si kastaba ha ahaatee, inagoo Ilaahay mar walba ka rajaynayna khayr iyo guul ka rajaynayna, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa khayr waxba kuma yeela shar u tookahay. Waxaan uga jeedaa maadaama oo dee wixii dhacay ee dhibaatadii dhacday ay maanta ka soo wareegtay, maanta waxaa dhinac walba dee wixii dhib gaadhay keliya dhaawac iyo dhimashaba amba dhimashadana la kala aasanayey, dhaawacna dee keliya la kala guranayey, wixii ka dambeeyaana dee wejigeedii ay yeelato la arki doono. Haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa col hortiba warmaha lasii gantaa. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan qaybta galbeedka, nabadimay dhalan.
Wixii dhacay waynu ognahay, waxa taaganna waynu la soconaa. Waxaynu la soconaa caawa in dhinacna laga keenay federaalkii, dhinacna ay ka diyaargaroobayaan maanta goob gobolladii Ogaadeen oo dhan wixii rag joogay laga soo qaaday, nin hal naaskeed karaa uuna ku hadhin, oo lagu diyaarsanayo goobo loogu talagalay oo iyo caaliyo degmooyinka ku dhow ee kale. Ciidamo badan in la keenay warkooda waynu haynaa. Waxaa loo soo diyaarinayaana kolley waxa weeyaan wixii laga filayey uun. Soomaalidu waxay tirahdaa col iyo dhaamba xaggii laga eegay unbay ka yimaadaan. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan qaybta galbeed, war hub iyo rasaas sidii loo diyaarsan lahaa, sidii cadowga loogu talageli lahaa, sidii si aada loogu diyaargaroobi lahaa. Oo fadhi dee shalay baa fadhiga laynagu qabtay, aan dib fadhiga laynoogu qabteen, oo shalay baa layna khiyaameeye, khiyaamadda baa inay noogu dhacdeen. Haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq galbeed, aynu si toosa u diyaargarowno si wax kastoo yimaada ay yimaadaan innagoo u diyaar ah. Welibana si gaara waxaan loo sii hadlayaa qolada Isbeela walla, waxaan leeyahay Sacad Muuse ee wajahadda deegaankaa deganna, idinkana si gaaraan idin sii leeyahay, waa idinkuna diyaargaroobo. Wixii khayrkaa sameeya waa la sameeyaaye, waxay cadowga idinma kala jecla. Welibana waynu dee warka waad haysaan halkay wax marayaan. Markaa intaa aan dee koley fayskii labaad aan la gaadhin, koley dagaal waa lama huraane. Nin walbaba sii diyaarso hubkaaga iyo saanadaadaba, si guud iyo si gaarba qof kastaaba ha isku talagalo, ha lagu talagalo si dalka iyo deegaanka iyo dadkaba loo difaaci lahaa. Sida ayna wixii nagu dhacay mar dambe inay noogu dhaceenoo inagoo diyaar wax kastoo yimaadaba dee aanu diyaar si aynu ugu sii diyaargaroobi lahayn baa loo baahan yahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, war bal wixii maanta dhacay dhace oo koley dee ciddii aad dirteen iyo siyaasadeenii maantu ma dhadhan wanaagsana, shacabkuna aad bay idiin soo eegayaan, laakiin xaggii diblomaasiyadda iyo siyaasadda dee maanta koley 4-0 baa lanagaga soo badiyey, oo xasuuq saddexaad bay noqotay. Walba laakiin dadkan soo barakacay ee dalko halkay deganaan laga soo barakiciyey, maalkoodii iyo moodkoodiiba la baabi'iyey. Intii dhimatay dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Intii dhaawacantayna dhakhaatiirtay taalaayo, dhakhaatiirada waaweyn dee Ilaahay ha u boogadhaye. Inta noolee baaqiga ah waa wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay geli lahaayeen iyo gurmadkii gacan qabasho oo degdego dadkaa dee dhibku ku dhacay lala gaadho. Bal xukuumaddana waxaan leeyahay, bal taa tii hore inaga xumaatay oo xaggii siyaasadda waa taa hoos inooga dhacday, laakiin xagga saanadda iyo sahayda dadkaa baktiyaya ee dhibaatada ku dhacday cadowga kusoo duulay, inta ka nool waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay xidhaan iyo waxay galaanba dee idinkaa xukuumadda. Marka waxaa laidinka baahan yahay sidii aad wax degdega ula soo gaadhi lahaydeen. Insha Allah arrimuhuna khayr bay noqon doonaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, kolley bari iyo galbeedba dee xaaladaha waynu arkaynaa, oo waqtigeedii baa kolley malaha waqtigii lasoo hoynayay bay maraysaaye, laakiin qof walbaba halkaad joogtana ka diyaar garow. Hadday bari tahayna ciidanka qaranka ka madaniga ah iyo ku kastoo bari joogaba, dee waxaa idin hor joogaa waa cadow, laydin tilmaami maayo. Galbeedna waa tan ka curatay, iyadana Alla khayr ha ka dhigay. Dee waxa weeyaan inagu waajiboon dhammaanteen inaynu diyaar garowno bari iyo galbeedba. Beelweynta direed ee meel dee maamul goboleedka dowlad deegaanka Itoobiya ka tirsan ee faraha badan leh, iyagana waxaan leeyahay, qofkii qayrkii loo xiray oo soo qoyso adiguna weeyaane. Dee idinkana waa laydinku soo maqan yahay. Horta marka koowaad diyaar garooba, marka labaadna dirka degan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay, horta calankaa Ogaadeen, calankaa Cagjar, calankaa ay dowlad deegaanka lagu sheego ee aan laakiin ahayna Ogaadeen, cid kastaaba ha iska dejiso, kaa ha la qaato, ka federaalka ha la qaato. Marka labaadna wixii dhacay way dhaceena, waxaa loo baahan yahay waxa nool in loo taliye aynu diyaar garowno qalin iyo qoriba sidii aynu usoo suuro gashan lahayn, aynu usoo ridan lahayn xaqiina iyo maamul goboleed gaaro, ismaamul gaarahoo dowlad deegaanka Itoobiya oo xaqna u leenahay, Ogaadeena aynaan la wadaaginayn oo gaara sidii looga howlgeli lahaa oo dadkeeni iyo dalkeeni uu u baahan yahay in loo diyaar garoobo oo meel kastoo ay khuseysay iyo cid kastoo ay khuseysaba looga howlgalaana.
Iyaduna waa waajib ina saaran inay tani hadday maanta dhamaatana berrina way joogi doontaa une. Muuminkana laba jeer meel laguma wada qaniino. Marka waxaan leeyahay tan dhacdayna dee waa dhibaatadaa dhacday, si loogu talagelkeeda hala yeesho. Ta labaadna ha loo diyaar garoobo sidii dee maamulkaa Soomaalida Itoobiya ogaanay inuu yahay Ogaadeene ku aynu leenahay oo Dir leeyahay, sidii aynu dejisan lahayn una doonan lahayn, aynu weliba ugu degdega badan aynu diyaar garownay sidaynu samaysan lahayn haddii la idhaahdo. Aadna waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waraysigeennii intaas ayuu ku eg yahay. Intaan ku kulmayno waraysi kan oo kalea, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.